Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Salaan kadib, waxaa noo timaadeen de annagoo shidaalsanayno guurayna, ballan maynaan lahayn oo dalka waa la difaacayaa. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo inii sheegi mayno. Waa difaacaynaa, gudaha la suu gelaya, bannaanka iyo gudaha waa la suu gelayaa. Intaasaan inii sheegaynaa. Wax dhaafsiisan waa arrin ciidan, wixii arrin ciidana ka hadli mayno. Gudaha la isugu gelayaa, bannaanka la iska helayaa, waa dhaqaaqaynaa dal.
Bismillaah.
Qodobka labaad, waxaan qabaa dadka u dhashay Sool iyo Sanaag ee dabadhilifka ah go'aanaynu ka soo saarno inay yihiin dil ninkii u adeegaya maamul aan ahayn maamulka Puntland ama Soomaaliyeed aan ahayn, ninkii la qabto oo u adeegaya inuu dil yahay kow laga siiyo.
Xasuuqaa ka dhacay Laascaanood maanta wuxuu 11-kii Ogost ka dhacay, sidaa ka warqabteen, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo. 7 qof baa ku dhintay. Maantana Laascaanood 10 ka badan baa ku dhintay. Marka xukuumaddu waa inay joojiso inay kaga jawaabto cudud cudud iyo bilkhasab iyo xabad, cidna laguma xukumi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa arrimaha ka socda gobolka Sool oo aan xog badan idinka siin doono ayuu barnaamijkeennu, haddii Alla kuu roon yahay, ku koobnaanaya. Aan bilaabe arrimaha Sool ka soconaya waxaa ku midaysan cid alla ciddii Somaliland ka soo hor jeeday oo Soomaali badankeeda ah. Soomaalida qabaa'ilka u kala samaysatay calamada ee Mofaland iyo Rodinland midhan la baxday, waxa keliya ku wada socdaan, saan horeba u sheegay, waxa weeyaan arrinta Somaliland oo ay dhinaca uga soo wada jeedaan. Dagaal foolka fool ah oo military waa la isku dayey, waa la ysu habar wacday, wayna ogeyn, waana lagu jabay. Way ogyihiin maanta military ahaan inaan loo soo badheeri karin. Jabhad baanu soo badheeri karin, Puntland baanu soo badheeri karin, kuwa isbahaystay nooc walbale baanu soo badheeri karin. Inay ku jabayaan way ogyihin oo military ahaan looga awood badan yihin. Wixii ka dhacay baynu ogeyn, iyadoo sidii sabaayadda loo dubanayo oo la leeyahay haddii dhulkaanu hurgufi weyno, haddaanu badda laaci weyno, haddaanu kan samayn weyno, ayaa sabaayaddii ay dubayeen maxaabiistii markii la heshiiyey la soo daayey ay cuntay. Sabaayaddii 3 bilood la dubayey Puntland laga dubayey, dee ciidan cunay oo ku soo dagaal galay maynaan arag. Maxaabiistii aynu sii daynay baa cuntay. Marka maanta waxaan arkayey niman iska soo duubaya muuqaallo oo ciidamo sheeganayo le iminkaanu baxayna, iminkaanu Laascaanood qabanayna. Ciidamadu markay baxayaan, militarigu iskama soo duubaan muuqaallo. Mee in qof ogaadana ma jecla. Arrimaha militariga iyo duulimaadku waa sir iyo shidaarad. Marka ciidan sirtiisa bixiyey markuu duulayo iyo halkuu ka duulaya ma jiro. Waxay kala garan waayeen heesihii xafladaha laga qaadayey iyo arrimii ciidamadii militariga iyo dagaalkii. Waa dagaalka fadeexadda laga daayay. Kabaro Puntland ku baro siday budhcadeedu maaha, taasoo kale dagaalku siday budhcadeedu tahay maaha. Dagaalku weji buu leeyahay. Militarigu markay dagaalamayaan nidaam bay leeyihiin.
Ka daaya fadeexadda. Ninka dagaalamaya cidna uma sheego, shidaaradda ku dagaalamayana ma soo bandhigo. Ka daaya fadeexadda dagaalka, oo waa garanaysaan haddaad dagaalamaysaan halka ciidamadu joogaane. Dee hawshiina wata idinkoon iska duubin muuqaalo. Dadku carruur maha u hanjabaysaan oo aa ka nixinaysaane. Waxaan arkaya qolada iyaguna Buuhoodlo afar gaariyo yaryaroo shidaalba aan ku jirin siiga ku asqaysiiyey, ku xeegaysiiyey magaalada Buuhoodle oo lahaa imikaanu annagaa baxnay. Ayaguna waxa keliya ujeeddada quray leeyihin dadkaa qurbaha joogay waalashay ee magaranaysaa dhibaatada un ku waashay dadkooda inay kiciyaan, inay lacag kaga qaataan lacagta asqaysan, because dee nin maxayday ciidan baxayaa meeshuu baxay iyo halku baxay iyo halku dagaalamay baba sheegaba la dariiqaba loo gelayaa. Mushxaraddaa iyo siigadaa iyo intaa ay ku xeegaysanayaan iyo xafraadda xaafadahooda waxba uma sokeeyaan. Xog baan idinka siinayaa arrinta halka ay marayso. Xogtaan idinka siinaya waxa weeyaan, sidaan horeba u sheegay, Xasan Sheekh dowladdiisa pressure baa la saaray. Qurbajoogin iyo dadkan arrinta Laascaanood kicinaya ee marna dadka laynaya marna kicinaya, kii wax laayey ee wax dilay hoos wax u dilayey ee kuwa Somaliland nimada aaminsan ee Somaliland jooga ee Laascaanood jooga u hanjabayey qaarna laynayey ayaa haddana intuu soo bararto odhanaya, ma garanaysa, dadkaygii baa la laayey oo kicinaya masaakiintii. In badanoo daacadan waxba ogeyna ay run moodaysaa oo kicinaya. Kuwii pressure bay saareen Xasan Sheekh ay leeyihiin maamul goboleed ku dhawaaq la yidhaahdo Khaatumaland. Xasan Sheekh ku ka diiday, waa la isku mari waaya halkaa. War waxa shalay maxay Farmaajo oo arrintanba qayb ka ahaa oo wax ka waday oo hawshanba isagoo ku jiray uu ku dhici waayey, aniga xaggee ii jiirsiinaysa? Midda kale, nidaamka federaalka inoo yaalla maba sheegayo waxaana ka hadlaysaan, maba buuxinayo shuruudaha. Waa la isku mari waaya hawshaa. Waa xaqiiq aan idiin ogahay. Ayaga qudhoodu qabiilay isu haystaanoo hadda iyagoo dowladda noo sheeganaya ayaa haddana qabiilay isu haystaanoo dhinaca qabiilkay ka eegayaan, suuragalkay ka eegayaan. Waa la isku fahmi waaye. Warqad yaroo dee warmurtiyeed buu ka soo saaray maanta oo aad u raqiisa, way ka xanaaqeen iyaguna. Arrinta Laascaanood waxaa isu bahaystay dadkaa qurbaha jooga ee jabhadaa samayn jiray ee lacagtooda ku dhimaatay jabhadaha ee jabhadihii ay samaynayeen ku gaadhi waaye guul. Puntlandta dagaalka soo qaadaysana dal baa naga maqan ee iyaguna dagaalkii ay ku soo qaadayeen ku gaadhi waaye guul ayaa dagaalkii halkan u bedelay, wejiga kale u bedelay, in dadka Somaliland aaminsan ee Laascaanood jooga ee badhaadhaha iyo barwaaqada ku jira la laayo, waxna loo hanjabo oo ay baqaan weeyaan arrinta la gaadhay. Qaybta ugu muhiimsan maanta waxaa ka ah oo brobagandada dagaalka brobagandada ku jira oo kicintan ku jira rajiimkii hore ee Xasan Sheekh ka horreeyey Farmaajo, oo Farmaajo iyo ninka Fahad Yaasiin la yidhaha weli way shaqaynayaan. Guddoomiye ku-xigeenka, barasaabka ku-xigeenka gobolka Sool ee lahaa waan iscasilay, 3 cisho horteed maalintan uu leeyahay waan iscasilay ayaa laga joojiyey shaqada, siduu sheegay barasaabkiisu. Nimanka ka hadashiiyey ee yidhi waan iscasilay dheh waa caliyaraha Xamar joogi jiray ee Farmaajo joogi jiray ee ku-xigeenka amniga Xamarka ahaa ee Cayr oo marna fiqashada sheegta, iyo ninka la yidhaha Qaasim, xildhibaan Qaasim oo Ingiriiska jooga ee isaguna codkiisu ku soo baxay Raxanweyntii laga raray Laascaanood. Labadaa ninba qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen iscasilaadda ninkaa barasaab ku-xigeenka ah. Qoladii suuqa ugu jirtay Farmaajo ee ay isticmaali jireen ee uu baraha bulshada ugu jirtay dhammaantood waa kii dowladda Xasan Sheekh la dagaalantay ee baasaboorradii laga kasaray ee Turkiga laga soo eriyey ee Xamar laga soo eriyey. Waxaa isku soo shubeen Etoobiya, baasaboorre ka qaatay Itoobiyana si ay ku heleenba. Dagaalka ugu weyn iyo kicinta ugu weyna ka mid weeyaan Teera iyo kuwa noocaas Waxa Caliyarahan aan sheegaya ee reer Muqdisho ee amniga Muqdisho lagu sheegi jiray, yacni dadkaasoo dhan waa active. Dagaalka ugu weyne Somaliland lagu hayaana waa kaa brobagandada iyo beenta iyo kicinta ah oo ay qayb ka yihiin xitaa xisbiga Waddani. Waxaa arkayseen guddoomiyihii xisbiga, musharaxa ninka sheegtay xisbiga Waddani ee guddoomiyihii hore xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cirro, wixii uu ku hadlayay maanta Boorba kaga hadlayay. Carruurta kuma hadasho, carruurta kuma hadasho. Carruurtii uu kiciyey ee uu lahaa xabadda laabta u dhiga ee uu ku laayey doorashada madaxtooyadan gelaya iyadoo sharciga uu diidayo oo xilligii ururada la gaadhay oo wixii isagu uu saxiixay uu ku saxiixnaa ka hor imanaya ee sharci darrada ee sharciga gacanta ku qaatay ee carruurta kiciyey dagaalama ee ay faashka iyo seefta iyo warafka ku dhalaynayeen ciidamada qaranka ayuu ku sheegay maxay xasuuq. War haddii xasuuq dhacay, Jaamac Dubad buu ka dhacay. 40 qof oo dadkaaga oo reerkiinaabaa lagu laayay oo masaajidka inta lagu galay madaxa laga toganaya, iyagoon ciidama leynayn, iyagoon cid wax samaynayn. Kamanaad hadal maalinta. Cirra inaanu caqli lahayn baan sheegaya, ma dulmayo. Nairobi bay isugu tegeen nin reer Somaliland oo aqoon-yahana maalin dhaweyd. Wuxuu ku yidhi, warniyow, dalkan China Somaliland danooguma jirto, sidaa Taiwan baana inoo arka. Wax danoo Somaliland ugu jirta siyaasaddiisa ma jirta. Maxaa ku daba dhigay ee Taiwan iyo kugu salladay Maraykan kaa hor keenay? Ninkii weynaa sidii looga eegayay arrin weyn waa Ciro, wuxuu ku jawaabay, Taiwan waxaanu u naqaanaa NGO Muuse Bixiye reerkoodu leeyihiin oo carruurtooda scholarship loogu qaado oo ay ku shaqaystaan. Waa ninkii weynaa ee waddanka hunguri ka hayey hoggaankiisa ayaa saa u fikiraya. Yacnii waxaan carruurtu meelaha ku soo qortay heegaa caynkana iyo qabyaaladda yara caanteynka ah iyo sidaas u hadlaya. Muuse Biixi baa waxaa neceb iyo Muuse Biixi baa waxaa jecel weeyaan siyaasaddiisu, wax kale maaha. Wax hadalladaa imika uu odhanayo ee iska odhanaya iska batalaqsiga ah een loo aabba yeelayna waa Muuse Biixi ka cadhaysii, caqli kale oo ku jira ma jiro. Waxaanuu ku hadlayaa saamaynta yeelanaysa iyo gardarraday tahay iyo xumaantay tahay iyo in Ilaahayna kala xisaabtamayo, iftiin kalena lagula xisaabtamayo rag dunida ku nool yihiin ma garanayo. Waa dadkaa dadka inoo hunguroonaya ee dalka inay hogaamiyaan hunguri ka galay, sida carruurta odhanaya heegaa ka dambe, heegaa ku shaqaysata Taiwan. Dadka reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaya arrinta Laascanood way dhammaanaysaa. Kicinta iyo beenta lagu kicinaya way dhammaanaysaa, because waa wax been lagu kicinayo la abuurayo. Kii wax dilayey ee u hanjabayey ayaa haddana ooyaya. Baadida nin baa kula diiday daayin abidka weeyaan, waa tii laga xadiisayey. Way dhammaanaysaa arrintan, kicintan iyo brobagandadani iyo been abuurkan wuu dhammaanaya. Ciidan Somaliland intuu soo wajaho foolka fool u soo wajahayo, military u soo ataagayaana ma jiro. Hadduu soo ataagana wuu jabaya. Ciidamadu heegan bay ku jiraan. Haddii Alla kuu rumeeyo, xogo badan oo anigu halkan aan rabin inaan ka sii wada daayana waa la hayaa. Dad badan baa lahaa dadkii dhowaan la qabtay ee Laascanood laga soo qabtay ee dhowrka qof ahaa, maxaa warbaahinta loo keeni waaye, looga hadashiin waaye? Dowladuhu saa uma shaqeeyaan. Xogo badan waa la hayaa. Iminkaa dad la qabto cusub oo Hargeysa qaar lagu qabto lagu hayaa oo xooga laga hayaa, qaar horaa la hayay oo Laascanood laga keenay. Dee dowladuhu inay dadka social media ku jira iyo dadka propagandada wada inay qanciyaan nidaamkaa uma shaqeeyaan, si ka duwan bay u shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay ku bushaaraysta, arrintana way dhammaanaysaa. Cadowga Somalilandna debintuu cuni doona. Qolada reer Waddani ee caddaysatay dagaalka Somalilandna waxba Ilaahay baa fashilinaya. Kuwii dadka laynayeyna ee haddana barooranayna waa kuwa ayagu isbaraxay ee iscaddeeyey ee maanta dagaalka inoogu baaqaya lahaa dagaal baanu gelayna. Dagaalka ninka gelayaa waa loo diyaar.
Waa loo diyaar. Sabaayad ha ku meeraysanna, waqtigaa ku ridinaya dagaal ninkii gelayo welcome. Ciidamadu halkii joogan waa taqaanaa. Qolada wadanina waxaan leeyahay, tallaabada qaadaan ba idinkuma sii gowracaya. Wixii aan idinku sheegaynay ee aanan idinku dulmaynay runta ahaydna ummadda maalin walba in baa fahmaysa. Waa kaa kii ugu weynaa wuxuu ku hadlaya arkaysa. Waxaan kaga baxayaa.
Sahankayagu tigisanuu tegayo, geediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, geediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan
Maatida ku dhici doontaa,
taasina isweydiine.
Somaliland
Tamar yaaro intaanad dib u taransan antala ku siine.
War hooy, timir lafaa ku jirta.
Ninka tuhunsan Soomaalibaa tamar yaaro intaanad dib u taransan antala ku siine.
War hooy, timir lafaa ku jirta.